Xadiidkeena 40aad, waana xadiidkan u dambeeya kitaabkeena wey. Can Macqal ibni Yasaar radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: alcibaadatu, cibaadada ama cibaadaysiga, fi lharji, xilliga fitanta la cibaadeysto, xilliga dilka uu badanayo ama fitnada ay badanayso, xilligaas oo la cibaadeysto, ka hijratin, waa hijro, ilaya, aan xaggayga loo soo hijro oo kale wey. Yacni xilliga fitinta ama yani dhibaatooyinka ama balada ay taagan tahay, qofkii cibaadeysto, cibaadada ku dadaalo, wuxuu lamid yahay qofka sidii aniga inuu iisoo hijroodo oo kale uu lamid yahay wey. Marka waa fadli aada u qiimo badan wey qofka xilliga fitnada ay jirto ama fitanta ay jirto, qofka inuu maxaa la jira cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala uu ku dadaalo oo cibaadadiis uu ilaaliyo, waxay lamid tahay isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u hijrooday, xaggiis uu aaday wey. Culamada qaar ba waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilliga markii fitinta ay jirto qofka inuu cibaadada uu ku dadaalo waxay lamid tahay isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo hijrooday. Tusaalaha labada la isku tusaaleynayo, waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisa waxaa yaraa muslimiinta, way yaraayeen, cibaadadii ayaa yareed. Yacni nabiga markuu soo hijroodo Madiine uu soo aaday, dadkii way yaraayeen. Qofkii markaasi oo soo hijrooda nabiga soo raacay wuxuu ahaa marka qof yacni la soo cararay diinkiisa oo la soo cararay magaalo beled kufru ka soo cararay iyo magaalo shirki balaayo ka jirto, wuxuu usoo cararayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu agtiisa uu ka cibaadeysto, iimaanka ayuu usoo cararaya. Marka waxay leeyihiin qofka xilliga fitinta jirto, xilliga fitnada ay jirto oo cibaadada laga tagay oo dhibaatada mashaqada fitinta ay badan tahay, qofkii marka cibaadeysto waxay la mid tahay waa sidii qof oo cibaadadu orday oo kale wey. Yacni fitintaasuu ka cararayaa iyo dhibaatadaas iyo qarmuunkaas iyo wasakdaas taalo, wuxuu u cararaya Ilaahay cibaadadiisa. Qofka hijroonaya muxuu ka cararayay? Shirkiga iyo balaayada iyo nifaaqi gaalnimadu ka cararaayay, wuxuu u cararaya sidoo kale asin iimaankii Ilaahay subxaana watacala cibaadadiisa u cararaya. Qofkana sidoo kale wuxuu ka cararayaa fitintii iyo wixii uu ka cararaya, wuxuu u cararaya Ilaahay cibaadadiisa. Marka ajirkooda waa isku mid wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidii qof aniga iisoo hijroonaya oo kale wey. Marka la doonaya qofka inuu ku dadaalo cibaadada waqti walba, Ilaahi subxaanahu watacaala fitnooyinka socdan hanaga badbaadiyo, cibaadadiisa dhadhankeedana Allahna siiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Kitaabkeena intaasuu ku egyahay, Allah idin barakeeyo. Insha Allah kitaab kale aan bilaabi doonaa mar dhow aan sheegi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.